الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Kitaabka Cumdat Alaxkaam, kitaabkii ahaa Cumdat Alaxkaam, xadiidkiisa afraad. الحديث الرابع عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا توضأ أحدكم فليجعل في أنفه ماء ثم ليستنثر، ومن استجمر فليوتر، وإذا استيقظ أحدكم من نومه فليغسل يديه قبل أن يدخلهما في الإناء ثلاثا، وإن أحدكم لا يدري أين باتت يده. متفق عليه. عن أبي هريرة رضي الله عنه، Abi Hureyr waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka ale, qaala inuu yidhi: idaa waktigii tawadaca axadukum, axadkiinu uu weyse qaadanaayo, falyajcal ha yeelo, fii anfihi sankiisa maaan biyo ha yeelo, ha geliyo sankiisa biyaha, ha ku jiido. Tuma markaa kadib liyastanthir ha firdhiyo. Wain istajmara, axadkiina hadduu ku istinjoonaayo dhagax, falyuutir ha wataro, ha tiri dheereeyo, 3, 7, 9, hadba intay daahir ku noqoto meesha, al aqal waa 3. Laakiin wa idaa waktigii istayqada uu ka tooso axadukum midkiina min nawmihi hurdadiis uu ka tooso, falyaqsil ha dhaqo, yadayhi labadiis gacnood ha dhaqo, qabla an yudkhilahumaa intuuna gelinin, fil inaa'i weelka intuuna gelinin ha dhaqo, halaathan 3 jeer ha dhaqo. Maxaa yeelay fa ina axadakum midkiina laa yadrii ma oga ayna baatat meeshay bariday yaduhu gacantiisa ay bariday ma oga. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa xibinka taranka inay tataabatay oo meel mustaqdara inay gashay, mas nijaasa inay gashaa laga yaabaa. Idan ha iska dhaqo mar hadduu hurdada ka kaco, laa siyamaa hurdada habeenka waaba zaa'idba, tan maalinta ayaa mukhtalafe maahe. Wa fii lafdin, lafdi waxa uu qaba limuslimin u sugnaaday, falyastanshiq ha sandaarsado, bimankhirayhi labadiisa sandul, bilmaa'i biyo ha kaga sandaarsado, saasay qabta riwaayad kale. Wa fii lafdin: man tawada'a qofkii weyse qaadanayo, falyastanshiq ha sandaarsado. Lafdigan Muslim ayaa iskale, kii hore laakiin muttafaq oo ahaay. Xadiidkan wuxuu sheegayaa 3 mas'alo. Qofku markuu weyse qaadanayo sankiis biyaha ku jido kadib ha firdhiyo kow. Axadkiina markuu hurdada ka soo kaco labadiis gacan ha dhaqo, 3 jeer ha dhaqo, intuusan weelka gelinin 3 jeer ha dhaqo. Labadaas ugu weyn. Tan saddexaad, markuu weyse qaadanayo axadkiina ha sandaarsado. Laakiin labada ugu waaweyn labadaa hore oo ah qofku markuu weyse qaadanayo inuu sankiis biyo ku shubo kadib soo tuuro. Waayahay, xadiidkan waa xadiid muhima, qaabka loo weyse qaadanayo ayuu kuu sheegaya. Waxaa laga qaadanaa xadiidkan ma'khuudaadkiisa, mustafaadaadkiisa, waa in istinshaaqa sanko biyo lagu shubo ay tahay matluubu weyn, shay aada loo rabo, ilaa qaar ay ka dhigeen waa bacdulculama ay dheheen waa waajib, laakiin sida mutafaqa ah, sida loo badan yahay, waa sunno. Maxaa yeelay sanka wejigaasuu ka mid yahay, wejiga markii la dhaqayayna wuu dhaqmay, baatin la isuma dirine, Daahirun baa laysu diray, ama baatinka in laga soo dhaqo duufka biyaha intii sanka lagu jeedo lasoo tufo waa sunno aada u fiican. Waxaa laga qaadanayaa xadiidkan tiro dheereynta inay tahay sunno. Qofka hadda ku istinjoonay dhagaxa inuu saddex dhagax hadduu ka noogo weli ay meesha wax ka jiraan, shan hadday wax ka jiraan, toddobo, tirada dheer ayaa sunno ah. Dayib, meeshii dhagaxa lagu tirtiray raadkii ayaa kusii yaalla, weli shiir ayaa ku harsan meesha, see la yeelaa? Qaala Ibnu Xajar: istanbada qowman min hada alxadiidi ana mowdica annajaasati makhsuusun biruksati maca baqaa'i athari annajaasati calayh. Makaankaas dhagaxa la isiiga tiray nijaasada waa la ruqseeyey, raadka yarow ku haray waa la ruqseeyey, raad ayaa meesha ka jira e ilaa biyo la helo waa ilama leh, waa la ruqseeyey, shareecadu ayaa ogolaatay. Xadiidkan hadda aan sheegnay waaba muttafaqba, mid oo haddee ma aha laga daba iman kara ma aha. Waayahay, waxaa xadiidkan laga qaadanayaa mashruuciyatu qaslilyadayni, haddii kale alyad min nowmi lleyl, khaas ahaan habeenka hurdada habeenka hadduu ka kaco. Khilaaf ayaa ka jira, qaar waxay dhaheen waa waajib, qaarna waxay dhaheen waa sunno. Dadka waajibka dheh waxaa ka mid ah Axmed bin Xambal, dadka sunnada dheh waxaa ka mid ah Imaam Shaafici. Idan marba haddii waajib waaye, maya sunno waay lagu murmay, adaga haba ka teginba, khuruujan lilkhilaaf. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidkan gacantaas in weel la daro inaan la ogolayn ilaa saddex jeer la dhaqo, liannahu dhaqitaanka asaga ah shakiga meesha ayuu shakigu meesha ka saaraya. Walow xafidahaa bikiisin buu kitaabka le, weliba haba ku ilaaliyo kiis, wuxuu geliyey sigsaanuu geliyey. Kiiska waa sigsaan, sida qaalibka kiiska la geliyo gacnaha waa sigsaan. Sigsaantii gacanuhu geliyey saasuu ku baryay, taa xataa hadday tahay markuu ka kaco ha dhaqo. Alxadiidu alkhaamis, xadiidkii shanaad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu